Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 8-da bisha shanaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka aad ku daawan doontaan, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo qaaday weerarkii abid ugu faraha badnaa tan iyo intay bilaabeen inay maraakiibta badda maraysa bartilmaameedsadaan. Faallo dheeraada ayaanu idinkaga haynaa warkaas. Rashiida Taaliba, oo ah haweeneyda keliya ee Falastiin ka soo jeeda asal ahaan, islamar ahaantaasna Kongareeska Maraykanka ka tirsan, ayaa Maxkamadda Dembiyada Adduunka ee caalamiga ICC da ugu baaqday inay Netanyahu warrant u jaraan, gacantana ay kusoo dhigaan, islamar ahaantaasna lagala xisaabtamo, ayay tiri, xasuuqa ba'an ee uu ka wada marinka Gaza. Dowladda dalka Maraykanka ayaa hakad gelisay hub halisa oo ku wajahnaa Israa'iil. Waa maxay sababta arrintaa ka dambaysa? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu, daawadayaal, idinkugu haynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Haddaba daawadayaal, marka hore aynu ku bilownay, dowladda dalka Maraykanka ayaa gebi ahaanba hakad gelisay hub aad iyo aad u fara badan oo markaas Israa'iil ku wajahnaa, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Associated Press. Haddaba waxa ay wakaaladdu soo xigatay xubin sare oo ka tirsan dowladda dalka Maraykanka oo xogogaal u ah arrintan, sheegayna markaas shipmentigaas ama hubkaas loo xawilayay Israa'iil gebi ahaanba in haatan hakad la geliyey. Mas-uulkan oo idaacadda si qarsoodiya oo la hadlay, magaciisana aan la baahinin, ayaa waxau intaas ku daray in go'aankanu oo la gaaray toddobaadkii lasoo dhaafay, balse aysan ahayn mid kama dambaysa, islamar ahaantaasna aysan caddayn in hubkan sidaa loo joojin doono abid iyo in markaa Israa'iil dib loogugu diri doono. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli Brit Somali TV saacadihii lasoo dhaafay dadkiinii barnaamijyadeenii kala duwanaa la socday oon halkaan idinkugu soo qaban doono videogan markuu dhammaado, oo weliba aan idinku dhiiragelinayno, ay Ilhaan Cumar ay markaas sheegtay, sida muuqaalkaasba ku cad, in hubkaas uu markaa ku socday Israa'iil, dowladda Maraykankuna hakad ay gelisay, ayna ku dartay in loo baahan yahay dowladda Maraykanku inay ficil ogaga jawaabto xaaladda Gaza ka taagan ee hadallo dabacsan iyo waxbaanu ka qabanaynaa aysan la garab istaaginin oo qowda maqashii waxna ha u qabanin arrintu aysan noqonin. Waayahay, haddaba daawadayaal, xubinteena labaad ayaanu haatan soo gaarnay. Agaasimaha hay-adda sirdoonka arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa saaka oo 8-da bisha shanaad 2024-ka ku wajahan Israa'iil, halkaas oo uu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha Israa'iiliinta oo halkaa kula kulmi doono, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters, oo markaas ay cidda ay kasoo xigatay ay markaas qarisay wakaaladda wararku. Haddaba Burns socdaalkiisa ayaa imaanaya, ayaa la yidhi, xilli Israa'iiliyiintu markaas ay weerar culus ku qaadeen magaalada Rafax, oo halkaas oo 1 milyan oo dad ka badan ay ku sugan yihiin, islamar ahaantaasna crossingka weyn ee caanka ee Rafax ay ciidamada Israa'iiliyiintu ee dhinaca Gaza xiga ay gacanta ku dhigeen, taas oo markaas u ah shacabka reer Gaza ogaga dhigan meesha keliya ama meesha ugu weyn aan idhaahdee ee macaawinadu ay ogaga imaanaysay, halisna gelinaysa dadka halkaa ku nool ee markaas gaajada, dhibaatooyinka, silaca, rafaadka, barakaca iyo baadla-aantu ay markaa isku barkan tahay. Arrintan ayaa imaanaysa, arrintan ayaa sidoo kale ayaa waxaa lagu yiri warbixinta, waxa ay mugdi gelinaysaa wadaxaajoodka haatan u dhexeeya ururka Xamaas iyo Israa'iil ee markaa la doonaya in xabad joojin lagu hirgeliyo, ee dowladda dalka Qatar, Masar iyo weliba dowladda dalka Maraykanku ay markaa garwadeen ka yihiin, kaas oo saaka oo taariikhdu ay tahay 8 ka bilaabanaya magaala madaxda dalka Masar ee Cairo. Wixii wadaxaajoodkaas kusoo kordha, haddii Allaha wadda la yiraahdo, Brit Somali TV kala socda, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Haatana daawadayaal, haweeneyda keliya ee asal ahaan kasoo jeeda Falastiin ee ka tirsan Kongareeska Maraykanka, Rashiida Taaliba, ayaa ugu baaqday Maxkamadda Dembiyada Adduunka ee ICC da inay gacanta kusoo dhigaan ama inay warrant u jaraan, gacantana kusoo dhigaan ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta, ayay tiri, isla mar ahaantaasna lagala xisaabtamo xasuuqa ba'an ee uu ka geysanayo marinka Gaza, sida ay daabacday Haaretz, oo ah jariirada uga afka dheer ee dhinaca bidixda u janjeedha ee markaas Israa'iil ka howlgasha. Inta badan daawadayaal, sidaad aragteenba, waxaynu idiin soo gudbinaa wararka meesha aynu kasoo xiganay, maxaa yeelay in aanu idinka aad ogaataan meeshaanu kasoo xiganay oo faahfaahin dheeraada halkaas aad kasii akhrisataan waa mid.
Midda kalena, inaad ogaataan meeshaan ka keenay oo aanu warar aan jirin aanan iska abuuranin oo markaa dadka lagu soo jiidanayo, maxaa yeelay intaa ka badan ayaad naga mudan tihiin, xil baanana saaran. Waqtigiina qaaliga waan idinkaga mahad celinaynaa. Haddii aadan Brit Somali TV hore ugu taxnayn, waxaynu daawada kugu dhiiragelinaynaa in aad rukumatid, si markaas aan adigna waxba kuu seeginin, annakuna taladiina iyo tayadiina aan ugu faano. Kaale iska arag. Waayahay, Rashiida Taalib haddaanu halkaa ugaga baxno. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta oo haatan bilaabay weerarada lixaad kale ay ka geysanayaan marinka Gaza, ayaa gaar ahaan magaalada Rafax, ayaa lagu soo waramayaa in uu laba ujeedo ka leeyahay weerarka Rafax. Qodobka koowaad waa maxay? In uu qodobka koowaad waxaa la yiri Netanyahu waxa uu doonayaa in uu wakti ku iibsado, uu ku seeta dheeraysto dagaalka markaa Rafax hadda uu ka bilaabay, si uu xilka kusii joogo oo xukuumaddiisuna aysan u dhicinin, asagana loola xisaabtaminin gudaha Israa'iil. Waayahay, taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxay iska dhaadhiciyeen ayaa la yidhi xukuumadda Israa'iiliyiintu ee Netanyahu uu hogaamiyo cadaadis military iyo weeraro la geysto in ay kusoo furan karaan 132da shaqsi ee markaas ururka Xamaas gacanta ay ku hayeen 7dii bilood ee lasoo dhaafay, oo isugu jira wax nool iyo kuwa dhintay intaba. Hase yeeshee arrintaasu ma cadda ayaa la yidhi inuu ku guulaysan karayo in kale. Waxaase cad in uu ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu qodobadii ugu waaweynaa ee hortabinta u lahaa ee maalin dhaaf uu saxaafadda uga sheegi jiray, Xamaasna waa baabi'inaynaa, maxaabiistana qori caaradiisaan kusoo daysanaynaa, labadaasba inuu si weyn ugu guul daraystay. Saacadihii lasoo dhaafay ayay ahayd ururka Xamaas markay weeraro ka geysteen gudaha Israa'iil ee xuduudka u dhexeeya Israa'iil iyo Raf ay Gaza u dhexeeya, kaas oo afar ka mid a ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku naf waayeen, xayn kalena ay ku dhaawacantay. Halkaa waxaad ka garatay Xamaas weli inay cudud military ay leeyihiin oo markaas ay ku dagaalamaan. Meesha Netanyahu uu leeyahay waanu dabar jaraynaa. Israa'iiliyiinta warbaahintooda oo dhan inta badan, gaar ahaan kuwa dhexdhexaadka ama dhinaca bidixda u janjeera, waxay isku waafaqsan yihiin iyo siyaasiyiinta in badan oo ka midaba in aysan ahayn arrin Netanyahu u suurtageli karta gebi ahaanba inuu Xamaas ka takhalluso, oo fikirka Xamaas wuu noolaanayaa oo mid tegaya ma ahan ayay leeyihiin. Xataa sirdoonka caalamka ayaa sidaas qaba. Haddaba Netanyahu waxa uu doonaya ayaa layidhi midda koowaad inuu ku seeta dheeraysta arrintaasi, aan markaa isaga sharciga loola tiigsanin, isla mar ahaantaasna xukuumaddiisu aysan u gabagaboobinin, iyo markaas cadaadiskaas iyo weerarada uu geysanayo bal in uu kasoo helo kusoo helo mid iyo labo ama wuxuu soo furan karo oo maxaabiista ah. Brit Somali TV hore ayay u baaxisay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo saxaafadda Hiraad u warramay si qarsoodiya ayaa waxa uu yidhi maxaabiista aanu hayno inay il saaraan waa hameenkii xalay ahaa oo tegay ayuu yidhi sida loo waardiyeynayo awgeed. Haddaba daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaanu ku jirnaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan mar kale soo dhawaada. Haatanna Xuutiyiinta, balse intaana Xuutiyiinta u gudbinin, muuqaalkan ayaa daawadayaal idinku soo wajahan. Waa nin asagu Falastiini ah oo da'a sida idiin muuqda, guriga la burburinayo asagaa iska leh. Siduu ugaga jawaabay ayaa se la yaab leh. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawadayaal, Xuutiyiinta ayaa weerar ku qaaday maraakiibta Badda Cas maraysa, sida warbaahin kala duwan ay qorayso. Warkaana waa war deg deg haatan isa soo taraya. Saacadaha kadib waxaa laga yaabaa markaas wax badan inay iska bedeleen oo wax badan laga ogaado. Weerarka ay qaadanayay u adeegsadeen 18 drone. Waa droonadii ugu badnaa abid ay urur ay Xuutiyiintu markaas ay u adeegsadaan weeraradan maraakiibta Badda Cas maraysa lala beegsanayo. 18 drone, anti tank missiles iyo weliba cruise missiles ayay markii ugu horreysay intaas oo isdaba jooga ayay u adeegsadeen. Ujeeddada Xuutiyiintu weeraradan ay u qaadayaan ayay waxay iyagu afkooda ka sheegeen in ay tahay inaysan joojin dooninin, kuna taageerayaan shacabka reer Falastiin tan iyo inta dagaalka uu ka socdo Gaza ama xaaladda Falastiiniintu ay iska bedelaysana ay weeraradaas sii wari doonaan, waa si hadalka u dhigeen. Sidoo kale daawadayaal, waxaa muuqata weerarada intaan la eg ee culayskan leh inay ahaayeen kuwii ugu tirada badnaa ee Xuutiyiintu ay qaadaan. CENTCOM oo ah ciidamada Maraykanka ee Badda Cas ku sugan ayaa sheegay haba yaraatee wax khasaara oo ka dhashay weeraradaasu inaysan jirinin, waa se iyagu hadalka u dhigeen. Haddaba daawadayaal, xubinteenna ugu dambeysay ayaanu idinkula wadaagaynaa muuqaalkan. Saan horeyba idinkugu sheegay, muuqaalkan waa odaygaa da'da.
Halkani waa West Bank, Daanta Galbeed ee la haysta weeyaan. Muuqaalka ayaan ku daarayaa, dabadeedna waynu isla faalayn doonaa.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد
Waa hagaag daawadayaal, sidaad arkaysaanba odaygaasu mar allaale iyo markii gurigiisii la bilaabay in la burburiyey, sida Qudus News Network ay qorayso, barteeda Twitterka ay ku daabacday, gurigiisii la burburinaya, da uu yahay, awood uusan lahayn, ayuu markaas aadaanka salaada ayuu ku dhuftay. Ima cadda muuqaalkan intaan ka arkay xilligii salaada in la gaaray iyo in uu markaas inuu aadame uu go'aansaday uu rabbigii si toos oola hadlo, iima cadda. War saxaafadeedka Qudus ay qorto koobanna kuma qorna, laakiin waxaa ku qoran gurigiisii marka la burburiyey ayuu markaas eedaan afka ku dhuftay. Mar kale daawasho wacan.
أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalku intaas ayuu ku egyahay. Sida idiin muuqataba aadaanka ayuu ku dhufanayaa, agagaarkiisana waxaa taagan ciidamada Israa'iiliyiinta oo hubaysan. Daarta weynna waxaa lagu burburinayaa bulldozer ama cagaf cagaf ayaa lagu burburinayaa, saad idinkuba aad arkayseen. Waa muuqaal saxaafaddu ay aad u hadal haysa, gaar ahaan barta Twitterka X hadda loo bixiyey ayuu si weyn muuqaalkaas u haystaa. Wixii wararkaas kusoo kordha Brit Somali TV ayaad kala soconaysaa.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush ama kale.